Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duhur wanaagsan. Maanta muuqaalka sidan ayaan idinkugu duubi doonaa, waayo intii aan idinka maqnaa lahaa oo qiso la-aan aan idin dhigi lahaa, waxaan jeclaystay in sida tan aan usoo bandhigo. Muuqaalkii shalay aan soo geliyey channelkan Qisas Channel ee ay wax ka hoos guuxayeen, commentiyadii ay iisoo qorteen wuxuu ahaa commentiyo aada u qosol badan. Yacni waxay ahaayeen commentiyo aan aada ugu qosle. Commentigii ugu qosolka badnaana wuxuu ahaa: "Ugu dambeyntii ayaan waxay soo gadatay marooxad qaali ah," taasoo ay ka micno tahay waxay soo iibsatay marooxad yacni qarbaan ah. Commentigaas wuxuu ahaa commenti aan si min qalbi ugu qoslay oo aan la raftay. Commentiyada kale halka ay ka ahaayeen: "Ayaanay makiinad cajiin miyaa walaalay macaantoy samaysatay? Dee ganacsigaygii ugu horreeyey inuu yahaa laga yaabaaye igu qaata kaftanka." Laakiin markii laga soo tago, shalay muuqaalka cilada ku timid waxay ahayd dhanka mikrofoonka. Marka sidaa ula socda, waana mahadsantihiin. Maanta waxaan idiin wadaa sheeko aada u cajiib badan. Waxaa la yiri wax badso waxbeel ayay leedahay. Qisada tan waxay ku socotaa laba saaxiib, inkastoo ay ka bilaabanayso wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdirisaaq. Cabdirisaaq wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, aada u qurux badan, wasiim ah, degan. Waxaa dhalay aabba ganacsada ah, Ilaahay qani uu ka dhigay oo dhaqaale uu siiyey. Wiilkani wuxuu ahaa arday mid ka mid ah iskuullada ugu qaalisan ayuu ka qalinjabiyey wadankiisa hooyo. Ugu dambeyntiina wuxuu galay jaamacad. Weligiis iyo alihiis inta qisadiisa aysan bilaaban laguma soo sheegin Cabdirisaaq in la arkay isagoo maalin maalmaha ka mid ah ama gabar foodeynayo ama waqtigiisa qaaligaa ku dhuminayo, sida qaarba raggu ay suubiyaan, inuu gabar meelaha la is istaago, inuu dumarka foodeeyo, weli laguma arag. Wuxuu ahaa wiil aada u jeclaa inuu noqdo mustaqbalka sida aabihiis oo kale ganacsado, nin isku filan, nin noloshu high class ay u tahay. Sida aabihiisna wuxuu rabay inuu taajir noqdo ama rijaalul acmaal. Iskoolka iyo jaamacaddaba wuxuu ka ahaa wiil aad looga yaqaano, waayo xilligiisii dugsigiisa sare ayuuba wuxuu ku aadi jiray iskoolka, waa hadde asagoo xataa jaamacad gaarin, gawaarida kan ugu khatarsan ee ugu qaalisan. Ardayda wuxuu ka ahaa wiil ka far muuqda ama aad looga yaqaano ama ka soocan ardayda intooda kale. Waxaa loogu wici jiray wiilkii ina hebel, ninkii qaniga ahaa wiilkiisa. Waxay waqtigu waayuhu isguraanba, Cabdirisaaq ilaa iyo heer jaamacadeed ayuu soo gaaray. Kadib waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah, waa xilliga qisadiisu ay bilaabanaysee, maalin maalmaha ka mid ah ayuu Cabdirisaaq soo baxay. Sida caadada aheedba gaarigiisii ayuu soo kacsaday, asagoo si qurux badan u labisan oo jawigu uusan ka qaldanayn ayuu wuxuu soo aaday mishwaar ama dan uu magaalada ka lahaa. Ilaahay qadarkii, asagoo wadadii socdo ayaa asagoo dhex maraya xaafadihii, welina aanan laamigii gaarin, ayaa mid ka mid ah guryihii markaasi uu ag marayay waxaa ka soo baxday gabar aad isleedahay xuural cayntan ma dunida ayay ku nooleed, oo tani ma dunida dusheeda ayay dhinac igala saarneed. Isla markii uu gabadhii indhaha qac ku siiyaba, aad ayuu ula cajabay, aad ayayna usoo jiidatay. Kadib wuxuu bilaabay Cabdirisaaq in gabadhii uu fiiriyo, asagoo leh: "Oo kaalay, gabadha sida tan u quruxda badan maxaafadda ayay dhinac nagala deganeed, oo intaas maxaan u arki waaye?" Kadib ayuu inta gaarigiisii, ilaan gabadhii uma jeedee, uu muraayadihii hoos u dejistay ayuu bilaabay kor iyo hoos inuu gabadhii ka eego. Maalinkaas waa maalinkii ugu horreysay ee Cabdirisaaq uu qalbigiisa gabar geliyo ama uu gabar ka helo. Kadib gabadhii mar alaale iyo markii ay miriqday, uu ogaaday in gabadhu ay xaafadan degan tahay. No, ma uusan ogaanay in ay xaafadan uun ka soo baxday, ayuu deedanihiisii iska raacday. Laakiin maalinkaa wixii ka dambeeyey gabadhii qalbigiisa ayay degtay. Wuxuu bilaabay inuu muraaqabeeyo, macnaha inuu dabagalo. Wuxuu bilaabay inuu gurigii maalin walba baabuurkii hor dhigto.
Ilaa markii dambe isagoo isleh laga yaabay gabadhan inay u imaatay, yacni qaab oo qaraabo salaam ah, in gurigan dad qaraabadeeda ay degan yihiin, bal iska xaqiiji gabadha tani gurigan ma degan tahay, guriga ma waxay u imaatay qaraabo salaan mise waa guri deegaan oo ayadu ayba degan tahoo dee faamilkeedu ay ku nool yihiin. Wuxuu muraaqabeeyaba, macnaha uu dabagalaba, maalin walba gaarigii hor dhigtaba, ilaa maalinkii dambe wuxuu arkay gabadhii oo gurigii inta bannaanka ka timid sii galayda. Kadib ayaa waxaa u bilaabatay inuu yidhaah, "Allaylehe, gabadha tan gurigan ayay degan tahay, waana aan xaqiiqsaday, waa in aan u dhoola caddeeyaa, waa in aan tusaa in aan dareen rabitaan u qabo." Midda kale wuxuu yidhi, "Gabadhan horta waa inaan iska hubiyaa, maxaasaa, ma gabar madax bannaana mise?" Kabacdi wuxuu bilaabay in gabadhii uu u dhoola caddeeyo. Ileen qofku markuu kuu dhoola caddeeyo, haddii aad raalli ku tahay, waxaa laga yaabaa jawaabtaadu inay noqoto dhoola caddayn. Laakiin haddii qofka kan aad dhibsanaysid, nin raga hadduu ku fiiriyo, waxaad ku fiirinaya weji xuux ah. Gabadhii marka mar alaale iyo markii uu dhoola caddeeyo, ayaduna waxay ugu jawaabtaa ayadoo keliya nadaryada la iskala hadlaayo, aragtida macnaha aanan qofba qofka kale wax hadal ah uusan la yeelanaynin, ayaa gabadhiina waxay bilowday inay u dhoola caddayso. Kadib wuxuu is yiri, "Allailehe, gabadha tan waxaa laga yaabaa in ayada laftirkeeda ay iga heshay, maadaama marka aan u dhoola caddeeyo ayaduna ay ii dhoola caddaynayso, sida in ay leedahoo kale marxaban, aniga laftirkeyga waa kaa helay camal." Kadib ayaa waxaa bilaabatay in ayadiina dhoola caddayntii ay mar walba ugu jawaabto. Sida uu Cabdirasaaq damaciisii usii batay, maalinba maalinka kasii dambayso, baabuurkii ayuuba wuxuu ku agbaakintaaba gabadha tan gurigeeda. Markii uu isbuucyo kasoo wareegtay, uu gabadhii uusan wax hadal ah oo xaqiiqaa la yeelanayn, keliya uu kor un hay hay camal indhaha uu ka leeyahay, ayaduna sidaa ugu jawaabto, ayaa maalin maalmaha ka mid ah, sida caadada aheedba, Cabdirasaaq isagoo gaarigii meeshii ugu baakiman yahay oo gurigii unsheeda saa uga fiirinaya, ayaa waxaa meeshii soo maray wiil dhalinyaro ah oo ay isku iskuul ahaan jireen, oo asaguna xilligaasi xaafadda tan dhinac ka galaayay. Kadib meeshii ayaa laisku waraystay, "Xaggee ka imaatay?" "Mandeeqa hebelaan ka imaaday." "War Cabdirasaaq, adiga waayaan kuma arag, xaggee?" Warniyo wuxuu yidhi, "Halkan ayaan aniga laftirkeyga maraayay." Wiilkii Sayd ahaa ileen koruu ninkan ka arkay isagoo gurigan un sheeda ku hayee, wuxuu yidhi, "Niyow dhegeyso, mar alaale iyo markii aan goolada soo galay waxaan arkayay adigoo un gurigaas indhaha ku fiiqayside, maxaa kaa galay gurigaas? Danta kaa gashay ee aad u fiirinaysay maxay ahayd?" "Niyahow dhegeysuu yidhi, nin saaxiibkayaa tahay, mana rabo inaan wax kaa qariyo, laga yaabay inaa ila fahantid. Niyahow saaxiib, gurigan gabar xuural ceyn ah ayaan ka jeclaaday, gabadhaas ayaana maalin walba ilaashaa." Aasuu yidhi, "Waa gurigee?" "Dee guriga aa igu tiri gurigaasaa fiirinaysay." "Oo ma gurigaas ayaad gabar ka jeclaatay?" "Nacam, gurigaas ayaan gabar ka jeclaaday." "Idhegaysuu yidhi, niyahow, aniga dabcan xaafadan ma degani sida aa og tahay, magaalo hebel ayaan ka imaaday." "Haayuu yidhi, magaalo hebelaa ka imaatay, soo dhawow, xaafadeena kusoo dhawow. Xaafadan macnaha u imaada ma ogtaha?" "May." "Guriga aad gabadha ka caashaqday ma ogd miyaa in walaashay ay degan tahay?" Soo Cabdirasaaq indhihii kala fag siiye. "Yaa nacamuu yidhi, gurigan walaashay ayaa ku nool, gabadha aad sheegaysidna waa curadda walaashay ay dhashay. Marka niyow dhegeyso, yaa weyleg haddaan mar dambe kugu arko adigoo gabadhaas iga foodaynaya, abti ayaan u ahay, aan kala xishoonno." Cabdirasaaq markii uu saaxiibkii Zayd saas yiri, farxaduba meeluu iskala geeye waaye. "Idhegaysuu yiri, niyahow, aniga bisaraaxa gabadhan aragti un baan u haayay, macnaha koraan ka fiirsanayay, weligeed fursad aan kula hadlana ima siin, anna lamaanan hadlin. Haddiiba aa abtigeed noqotay, i aamin, anigii ayadoo wax naga dhexeeya malah, aniga unbaa gabadha ka helay. Soo marka saaxiib dee igu xushmeeyo, ka waran gabadhii haddaa isiisatid? Adduun waxa aad jeceshihiin waa idin hordhigaa." Ninkan Sayda wiilkan Cabdirasaaqa wuu yaqaan, isku iskoolay ahaa jireen, si fiicanuu noloshooda ogyahay, nin qaniya inuu dhalay wuu ogyahay. Kadib wuxuu yidhi, "Okay, laakiin iska jir mar dambe haddaa agaarahan kugu arko. Dee gabar haddii aad jeclaatay, reerkeedaa loo imaadayo, gurigoodaa lasoo garaacay, meelaha lagama fiirfiirsado. Niyahow, waxaan ka baqaaya gabadha in la qabo, inaan la qabin, saas unbaa u muraaqabeynaya. Gabadhan lama qabo, anaa og, anaan abti u ah. Ee niyahow, haddii aad wax isku haysid, dee gabadha reerkeeda kasoo doono." Wuxuu yidhi, "Niyahow dhegeyso, anigu wallaahi gabadhan maalinkaan arkay ayaan go'aansaday inaan guursado oo aan u niyeysto guur.
Walaalow macaano, ma rabo in aabbahay, waad ogtaa, waa nin caano la yaqaano, ganacsadaho, hantiilaho, dee tujaarada magaaladeena ugu khatarsan inuu yahay. Ma rabo in aabbahay aan sharaftiisa ku dheelo. Lacala gabadhan haddaan idhaa aabba ii doon oo aabbaheedna uu birina soo buriyo, taa aniga aabbahayna uma qalanto, anna aabbahay sharaftiisa inaan ku dheelo ma rabo. Ee nin yahow, gabadha bal adigu iga soo ogow aabbaheed in uu ogol yahay iyo in kale in gabadhiisa lasoo doonto. Oo waayu dhaha, muxuu u diidaa? Nin walba ileen gabadhiisa guuruu la rabaaye. Anoo og inuu guur la rabo, haddana waxaan jeclaa lahaa in bal adiga iga hormartid, adiga erge iga noqotid, adiga dee jawaab rasmiyo aan ku qanco, aabbahay aan gogol kusoo fadhiisi karo aadniyo ii keentid. Okay, aniga iga warsiguu dhahay. Sidii ayaa la isku macsalaameeyey. Cabdirasaaq wuxuu yidhi: "Saaxiib Zayd, abaalkaaga ma iloobi doono. Haddii aan noqono dad dee wax isku darsaday oo ay ka dhexayso gabar dhan oo xidid noqday, waxaad arki doontaa gacan wanaagayga." Markaa wuxuu uga gol leeyahay, wuxuu ogyahay ninka kan ee Zayd ah inuu yahay mid iska faqiira oo aan waxba haysan. Asaguna wuxuu rabaa si gabadhaas uu ugu soo dhammeeyo inuu lacag ku habqiyo, uu yiraa: "Saaxiib, waa dee ku gacan fahmaayo, dee dhaqaalaan ku siinayo, gabadh iga soo hubi" camal. Adigu kabacdi sidiyaa lagu kala tegay. Cabdirasaaq maalinkaasaa ugu dambeysay in gurigii oo hor fadhiisto, waayo saaxiibkii Zayd ayuu jawaab ka sugaa. Laakiin mar alaale iyo markii ay Zayd is arkaanba wuxuu yidhi: "Haye Zayd, war ma ii wadaa?" "Maya, biri, biri dambe." Ilaa xataa wuxuu bilaabay Cabdirasaaq si wiilkan uu gabadhan ugu soo dhammeeyo in uu hadiyada siiyo. Labadooda inkastoo hadiyadda isdhaafsanayeen, laakiin waxaa hadiyado badnaa, maadaama uu yahay nin dhaqaalo leh, wiilkii Cabdirasaaq ahaa. Ninkan Zayda waxay ka tahay keliya wax yar dhiib, wax weyn aa heshide. Ninkan Cabdirasaaqana waxay ka tahay ninkan gabadhan quruxleyda ee aad jeclaatay ha kuu soo dhammeeyo. Maalinba maalin kasii dambaysa hadiyaduu u keenaa, wuxuuna weydiiyaa: "Haye, ma ii soo dhammaysay? Odaygii ma la hadashay? Odaygii ma ogol yahay?" Ilaa markii dambe wuxuu yidhi: "Odaygu waa ogol yahay, laakiin weli lama aanan fadhiisan, balse si hoose uma aanan weydiin, si kore ayaan u ogaaday gabadhan walaasho ee dhashay weli inaan nin la siin. Marka waxaan la gaadaa fursad qoyska oo masalan oo kale casuumaad leh, xilli aan isleeyahay haddee ninkan walaashay qabo way ku munaasib tahay inaan warkii u bandhigo, ayaan u bandhigi doonaa, adigu waqti isii." Cabdirasaaq waa uu dhararaa, maalin maalin kasii dambeyso jawaab ayuu sugtaa. Ilaa maalinkii dambe ninkii Zayd ahaa wuxuu u tegay ninkii walaashiis qabay, wuxuuna ku yidhi: "Dee Zaydi, soo dhawow, waxaan maanta kuugu gogol fadhiyaa oon erge ka ahay nin saaxiibkey ah, ninkaasoo ina hebel hebel ah." Aabbihii islamarkiiba gabadha dhalay waa uu aqoonsaday. Wuxuu yidhi: "Gabadhaada heblaayaha ayuu ninkaasi rabaa." Laakiin aabbihii nasiib darro wuxuu yidhi: "Walle nin ka fiicnaa oo gabadhayda aan sii lahaa ma jiro, laakiin nasiib darro gabadhan aa abtiga u tahay nin ayaa la siiyey. Waxaa keliya dhiman in dee la isku meheriyo, laakiin gabadhan waa la dhiibay. Ee Ilaahay waxaan uga rajaynaa gabar gabadhayda ka kheyr badan kana wanaagsan Ilaahay inuu wiilkaas Alla ku irsaaqo. Waa wiil mudan, maantana aniga waa aan sii lahaa, laakiin gabadhayda nin aan saaxiibanahay ayaa la siiyey wiilkiisa." Isla markiiba ninkii Zayd ahaa aaduu arrintaa uga naxay, waayo wuxuu islahaa ninkan xoolo adduun ayuu kugu farji doonaa haddii gabadhan aa u dhammaysid guurkeeda. Balse isla markiiba intuu fakeray ayuu wuxuu is yidhi: "Intii xooluhu kaa istaagi lahaayoo albaabku kaa soo xirmi lahaa, ninkan maaweeli, ilaan gabadhan weli lama mehersan, lama gurigeysan, xafladeedii kow ilaa ma joogto. Markaa saaxiibkaa u tagtid waxaa tidhi: 'Aniyo gabadhii dee ninna uma doono, waana lagu siiyey, laakiin aabaheed wuxuu yidhi intuusan iisoo gogol fadhiisan sanad ha sugto, markay sanad daraaseedka dugsi sare ay dhammaydo ayaan gabadha sii doonaa.'" Taladaas ayuu hoosta ka xariiqay, isagoo uga gon leh in uusan yacni hantida uu wiilkan Cabdirasaaqa ka rajaynayo aysan tubadaasi ka xirmin. Cabdirasaaq wuxuu sugaa jawaab. Maalinkii dambe markay kulmeen: "Hay saaxiib, maxaa ii wadaa?" Zayd wuxuu la soo booday: "Gabadhii waa lagu siiyey, ergana waa kaa noqday, laakiin aabaheed wuxuu yidhi sanad dugsiyeedka ha dhammaydo." "War horta ma la i siiye? Ma la igu ogaada ani inay ii doonan taha? Halahaasa igu filan boqoradaas. Haddaaba aniga xaaskayga ay noqonayso, sanad iska daaya, 2 sanaba waa aan suganaa." Ilaah waxaa la yidhi qof aan wax ogeyn ha cadaabin. Sidii ayuu Cabdirasaaq wuxuu bilaabay ninkii inuu dhaqaalo ugu habqiyo, maalin maalin ka dambeysa lacag siiyo. Kii wuxuu arkay inuu kan u gacan furan yahe, adduunkan ii kala kici, waxaan ii suubi. Ilaa markii dambe Sayd naag ayuu guursan rabay. Wuxuu bilaabay inuu Cabdirasaaq ku yidhaha: "Saaxiib, waxaan rabaa inaan guursadee, dhaqaale intaas iyo intaasa i daymi." Cabdirasaaq wuxuu la soo booday: "Maanigaa wax ku dayminayo? Ilaahu yaana adiga ku daymin. Ninka dhan ee aan rabo in gabadha aan guursanayo abtigeed ah ee ilmahayga u noqon doono yacni waalid, miyaan hanti deymiyaa? Hanti adduun Uu saa ugu faraqay. Wuxuu yidhi, dhegayso, gabadha xaaska mustaqbalkayga noqon doontaad ba abti u tahee, sidee deen yacni kugu siiyaa? Lacaguu ku farjiye. Aroos wuxuu Zayd dhigtay mashriq iyo maqrib looga imaaday. Xataa Cabdirasaaq arooskii wuu ka qayb galay. Kadibna shahrul casal ayuu magaalo kale u aaday. Cabdirasaaq wuxuu sugaa inta uu arooska Zayd ka soo baxo, laakiin dee waa qof aan wax ogeyne, taleefanadii ayaaba laga xirtay. Waa un wacaa, lambaradii oo dhan waa ka xiran yihiin. Ilaa markii dambe waa uu fakere, wuxuu is yiri ninkii raadi. Haddana wuxuu is yiri ninkan aroosuu ku jiraaye, niyow amaadan degdegin oo degdeg waa camal shaydaani, amaa sugtaa. Wuxuu sugaba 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 sugaba, ma leh ninkii sooma socdo. Ilaa ugu dambayntii wuxuu is yiri saan macquul ma ahane, yaad ku raadi kartaa? Dadkii dad ugu dhowaa ayuu weydiiyey, waxaana loo sheegay in ninkaasi magaalo kale aaday, taleefanadiisana sida uu asaga uga xiran yahay uga xiran yihiin, war iyo wacaadna aanan loo haynin meesha uu yacni degan yahay. Ninkii Cabdirasaaq ahaa waagiyaa ku barye. Sheekadii bilooyin ayay ku gaartay, ilaa ugu dambayntiina wuxuu fahmay ninkan inuu qiyaamay. Wuxuu raadiyey nin uu isdhihi kara allayleh kaas ayaa kuu soo xerogeli karo. Wiil dhalinyaro ah oo ay isku galaas ahaayeen oo kaa saaxiibo dhow ay wada yihiin uu raadiyey. Wiilkaa waxaa lagu magacaabaya Qaasim. Maalin maalmaha ka mid uu Qaasim wuxuu ku yidhi, Qaasim, soo dhawow, waxaan rabaa in aadee ninkii Zayd ahaa meel iigu sheegtid. Zayd halkaa iyo halkaa iyo gurigaa iyo gurigaa iyo magaalada uu degan yahe, maxaa kaa soo galay? Niyon waxaa iga soo galay, ani asaga waa kala xanaaqsanayn, wax yaroo maalaayacniya ayuu dee niyo iiga xanaaqay, inaad dee niskeen raaligelisidoo aan iscafinaan rabnaaye, meel iigu ballami, hana isheegin in aa aniga iisoo wadid, intaasoo dhaqaalana waa ku siinaa. Oo ma waxaasaa dhaqaale igu siine? Warniyow dhaqaale kaama rabee, ninkii haddaad bala heshiinaysid oo aadba maslaxa rabtid, anaa ninkii kuu keenaa. Okay, intaasaan rabaa, maslaxadaasaan rabaaye, niyow ninkii ii keen. Waayahayuu yidhi. Maalin maalmaha kamid ay isballansadeen. Jaa Cabdirasaaq ninkan lacag uu kusii habqiye, ninkan la yiraahdo Qaasim lacag uu kusii habqiyey. Bini aadankana sida aan wada ognahay, qofkaad dhaqaale siisid dad haddaad tidhaaha ii laq, uu kuu laqaa. Kabacdii maalin maalmaha ka mid ayaa meeshii ballanta aheyd ayaa la wada aaday. Wuxuu yidhi, aniga meel hebel ayaan kugu sugaa, meel fog, adigana baddaas ninka keen. Qaasim waa baxay, wuxuu u tegay saaxiibkii Zayd uu meel ku ogaa. Wuxuu yidhi, kaalayo, waqtiyaa isla qaadanaynaa, badda agteedaan fadhiisanaynaa, waayahan sidii aa u guursato waaba nanacdee. Ninkan Zayda war iyo wacaad uma haayo, dabbin in loo dhigay oo la maagan yahay in nolosha la dhaafi doono, war iyo wacaad uma haayo. Qofuu soo qiyaamay, lacagtiisii uu ka dhammaystay, guur beenuhuu u ballamiyey, isagii guuruu iska galay, lacagtii wiilkaas uu ka dhacay uu guur dee waa dhaca reer magaalaysane uu aroos ku galay. Jaa noloshu inay isugu toosan taho, wax ka maqan aysan jirin uuba aaminsan yahay. Kadib wuu aaminsanaa saaxiibkiis Qaasim, waa uu soo raacay. Mar allaale iyo markii ay meel wada fadhiisteen ayaa daqiiqado kadib fud waxaa meel kasoo yidhi wiilkii Cabdirasaaq ahaa. Zayd indhaha markuu Cabdirasaaq qacaca ku kala siiyey, naxdinuu istaaga ka dhici gaari. Kadib oo Qaasim wuxuu ku yidhi, waryaa, ma shirqoolaa ii wade? Maxaa keena shirqoolka? Ninkan wuxuu igu yidhi waa isdagaalsaneen, dee waxaana rabaa inaan heshiino. Allah yaqrib beyta ku yidhi, maxaa heshiisa, maxaase dagaal ah? Ninkan waa ninkii aan soo dhacee, maxaa iigu ballamisay? Alla ku qaadiye, maxaa iigu ballamisay? Kadib Cabdirasaaq deg deg uu inta isaga dhigay inuu ninkan hab siinaayo, uu wuxuu bilaabay inuu tooreeyo ilaa uu naftaba ninkii uusan dhul la dhicin. Waa ninkii Zayd ahaa. Waxaa isku dayay Qaasim inuu labada nin uu kala celiyo, maadaama uu dee Cabdirasaaq aad u kacsanaa, laakiin Cabdirasaaq isla Qaasimna waa uu ku daray dilkii uu markaasi Zayd la maaganaa. Dhowr toorey ayuu asagina ku dhuftay. Kadib sidii ayuu ku baxsaday Cabdirasaaq, laakiin wuxuu u malaynayay in labadooduba ay dhinteen, maadaama uu ninkii Qaasim ahaana uu xanuunkii ama dhaawacii uu u geystayay Cabdirasaaq uu la dhul dhacay. Halkii ayuu baxsad ku noqday Cabdirasaaq, halka Qaasim uu noolaa, uu is arkay inuu nool yahay. Kabacdina meeshii dhaawac aheyd ayuu inta gacanta ku qabsaday uu magaaladii, maadaama ay dad ka ag dhawaayeen, uu dee wuxuu bilaabay inuu cabaado in la caawiyo. Dadkii isugu soo baxay, booliisaa loo wacay. Kadib booliiskii ayaa degdeg, yani gargaar degdega u fidiyeen, isbitaalaa la dhigay. Kabacdi waxaa la raadiyey qofkii ugu dambeeyey ee isla hadleen, maadaama wiilkan uuba kooma galay. Markiiba waxaa la helay wiilkii Cabdirasaaq ahaa In ay isla hadleen. Markii la dhageystana wararkii ay iskula hadleen, wax walba waa ay fashilmeen. Isla markii waxaa la raadiyey Cabdirasaaq, gacanta ayaana lagu soo dhigay. Markii la wareystana wuxuu yidhi: "Ninkan aan kow ka siiyey Qaa'im ayuu ahaa, hantidaydii ayuu dhacay, gabadhiina been ayuu ii sheegay, iima uusan doonin." Waxaa lagu yidhi: "Dhegayso, maxaad horta gabadha ciddeeda ugu tegi weyse? Maxaad la degdegtay ninka haddii aad weyse? Yacni macnaheedu ma wuxuu ka dhigan yahay in ninku ku qiyaame?" Dhegaystuu yidhi: "Anigu ma aanan degdegin, gabadhii aabaheed ayaan raadiyey. Markii aan isaga waayey, gabadhii aabaheed abbeenadii aan hor fadhiistay, waxaan ka dareemay weji badel iyo maxaa ii hor imaata camal inuu ka turjumayo wejigiisa. Ugu dambeyntiina waxaan idhi: 'Adeer, hadda kahor nin baan kuu soo dirsaday oo gabadha aad qabtid la dhashay oo ergaiga ahaa.' Wuxuu yidhi: 'Ninkaas miyuusan jawaabtayda kusoo gaarsiin?' Jawaabtuu isoo gaarsiiyey waxay ahayd in gabadha aa isiisay. Ninkiina wuxuu igu yidhi: 'Adeer, waa riyoone, aniga waa la ii sheegay gabadhayda inaa adiga ka heshay, in aa adiga rabtid inaad guursatid, laakiin macal asaf gabadha nin bay u doonaneed. Waana aan u sheegay ninka seedigay ah in gabadha tan ay nin u doonan tahay, adigana guur qurux badanaan Ilaahay kaaga rajaynaye. Saas ayaana jawaabtaydu ahayd. Oo adeer, adigu gabadha ima siin miyaa? Oo intaas gabadha ma sugayn miyaa anigu?' Adeer, riye ayaad sugaysa, riye ayaadna ku jirtay, ee gabadha anigu kuma aanan siin. Gabadha nin kale u doonaneed, arooskeeda ayaana soo dhowaa." Cabdirasaaq waagii ayaa ku baryey, wuxuu sheeguu gara waaye, meeluu tala ka bilaabuu gara waaye. Ilaa kadib ayuu marka go'aansaday in uu ka aargoosto. Booliskiina wuxuu ku yidhi: "Waxaan ogaaday ninka kan inuu iqiyaamay, go'aanna waxaan ku gaaray in aan ka aargoosto." Waxaana isla markii u adeegsaday saaxiibkii dad ugu dhowaa oo ah wiilka hadda dhaawaca ee lagu magacaabo Qaasin. Qaasinna wax dembiya muusan lahayn, shirqoolkana waxba kama uusan ogeyn, waayo aniga keligay ayaa go'aan ku gaaray in ninkan aan ka aarsado, Qaasinna aan ugu sheekeeyo keliya inuuna heshiisiiyo. Qaasin isaga laftirkiisa aniga ayaa qiyaamay. Ugu dambeyntii waxaa lagu xukumay dil toogasho ah wiilkii Qaasim ahaa ee guurraadiska ahaa. Kadib waxaa la yidhi qofka keliya ee wiilkan dil toogasho ku xukumi karo waa Zayd gabadhiisa caloosha ku jirto ama wiilkiisa caloosha ku jiro, waayo waxaa la ogaaday Zayd xaaskiisii uu guursaday ee lacagta uu Qaasim, yani lacagta uu Cabdirasaaq ka dhacay uu ku guursaday, inay xaamilo tahay. Waa la sugo, waxayna dhashay gabar. Gabadha ayaa waxaa la go'aansaday in la sugo inta ay ka qaangaarayso. Waqti xaadirkan aan qisada idiin soo bandhigayo, gabadhii waa 19 jir, welina icdaamkii ma uusan dhicin oo ayada ayaa jawaab laga sugaa. Waxaa la yidhi: "God sireed ha qodin, haddii aa qodidna ha dheerayn." Qiyaamo intaa la eg idinkuma aragteen weligaa iyo Allaha qof inta qof tiraahda iiga ergeey ha ka sugin jawaab. Gabdhaha waxaan arki jiray wiilaa laga yaabaa gabar uu yaqaano saaxiibadeed inuu jeclaado. Wuxuu leeyahay: "Saaxiibey, gabadha aa asxaabta tihiin qofyee waa ka helee, maa guurkeeda iisoo dhamaysid ama shukaansigeeda, qofyee maa taleefankeeda isiisid?" Way meermeerine: "Beryaan kuu keenaa, beridan baan kuu keenaa, niyow ii kaadi, waqti isii." Halkaasna waqti lumis aa ninkan yani ku dhacayo. Qofka aa rajada ka leedahaa cabsanin, cala duul adiga aad, ama waa lagu soo burinaa ama dee waa yani sida aa wax u rabtay ee wax walba u noqonayaan. Laakiin intii tanoo kale ay kugu dhici lahayd, waxaa kheyr badan oo kuu kheyr badan in aad adigu cala duul meesha isgeydid aad danta ka leedahay. Qisadii halkaasaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Muuqaalka like ma soo saartay? Hadday maya taa oro laaba like soo saar. Waa ogahay waa aad hilmaamtay, laakiin waa aan ku xasuusinaa. Sidoo kale saaxiibkaa iyo saaxiibtaa u sheergaray. Halkan ma ila soo gaartay? Waa kula soo gaaray idheh sabarkii oo qof ah. Salaamu calaykum.